Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo si maalinlaah aada uga daawataan Wacyibile. Daawadayaal, maanta waxaynu kaga hadli doonaa ahmiyadda ay leedahay ducada. Dadka islaamka ah way jecel yihiin ducada iyo in ducadooda la aqbalo. Waxaase laga yaabaa in wadiiqooyinkii ama wadooyinkii ay ka qaldan yihiin, mararka qaarna ay wax un isdaba marsan yihiin. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa mowduucan, dabcan sida ugu habboon ee loo duceysto, sida qofka islaamka ducadiisa loo aqbali karo oo Alle subxaana wa tacaala u aqbali karo. Waxaan isdultaagi doonaa ducooyinkii nabigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu xoogga saari jiray. Waxaa ii marti ah oo ila jooga Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xussein oo dabcan barnaamijkan aanu wada joogi doono. Sheekh, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhowow. Waayahay, haddaan hore u galno, maxay tahay muhiimadda qofka islaamka ay ducada u leedahay?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wdiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira ila yowm din, ama bacd. Dhab ahaan ducada ahmiyad weyn ay qofka muslimka u leedahay. Taasna waxaa ku tusinaya haddaan ree Aadam nahay ducafaa nahay, waxaan u baahan nahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wallahu huwa alghaniyu wa antum alfuqaraa. Annaga waxaan nahay kuwa fuqara ah, baahanayaal ah, u baahan Rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Haddaba haddaan nahay addoommo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommo u ah, ducafa haddana ah, waxaan u baahan nahay dacfigaas inaan ku kaashanno Rabbi subxaana wa tacaala baryadiisa. Allahna ballan wuxuu ku qaaday addoommadiisa qofkii barya inuu aqbalayo, ajiibayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Allah wuxuu tilmaamayaa addoommadayda hadday kaa weydiiyaan waan u dhowahay, waxaana ajiibaa midka i barya ducadiisa. Qur'aanka markaad fiirfiiriso in badan waxaa ku arkaysaa yas'aluunak wayas'aluunak waidaa sa'alak. Macnaha su'aalba mar hadday timaado qul aa lagu xijiyaa. Wayas'aluunaka can ilmaxiid qul, wayas'aluunaka can alyataama qul, wayas'aluunaka can anfaal qul. Mar walba haddii su'aal ay timaado ku dheha la yidhaha, ilaa markii ducada la marayo maahane. Lama dhihi nebi Allow hadday i kaa weydiiyaan xagga ducada, macnaha waxaad ku tiirahda waan ajiibaa. Ee Rabbulcaalamiin asagaaba ajiibayo hadlaya, markaasu wuxuu yidhi waan u dhowahay qofka i baryaya, waa ajiibaya. Macnaheedu waxay tahay si toosa Rabbi u bari oo si toosa Rabbi wax u weydiiso, asagaa ku ajiibaya. Qofka muuminka xaalado badan baa soo maraya, baahiyo badan baa soo mari, axwaal fara badan baa soo mari. Waxaa laga yaabaa axwaashiisa inay marar fara badan isku aadanayn. Allah haddaad bariso baryada waa kaa aqbalaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah wuxuu leeyahay, Rabbigeen wuxuu yidhi ee barya dadow, waan idin ajiibayaa oo waan idin aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadeeda iyo baryahayga iskala weyna naaru jahannama ayay geli doonaan ayagoo dulaysan. Marka waa arrin khatar ah, ducada aan ku dadaalno, Rabbi subxaana wa tacaala aan u gacmo horsanno, taasaan sharaf oo dhan ku helayna. Ogsoonoona ducada cibaado marka la yidhaahdo ayada asal iyo asaas u ah. Maxaa yeele waxay tusinaysaa inaad Rabbi isku dulaynayso oo Rabbi subxaana wa tacaala aad baryayso oo danahaadii aad u bandhiganayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado waaye. Maxaa yeelay waxay tusinaysaa inaad Rabbi u baahan tahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abuuray, aadan ka maarmin ayay tusinaysaa. Rabbi haddaad barisana asagaa ku ajiibaya oo ku aqbalaya. Maxaa yeelay Allah waatuu lahaa alaysa allaahu bikaafin cabdah, miyuusan ahayn Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa mid ku filan? Ha, Rabbi waa ku filan tahay wey. Ogsoonoona baabka ducada haddii lagu furo waxaa lagu furay khayr oo dhan. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, ajri xasanad Allah kaa siiyo.
Waa sidee qaabka ama tartiibaadka ama aadaabka loo duceysto oo qofka islaamka u duceysan karo?
Aad iyo aad, shay walbo cibaadaha wuxuu u baahan yahay ama u baahan tahay aadaab loo maro si cibaadadaas ay noqoto mid hirgasha. Maxaa yeelay cibaadooyinka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu u dejiyey wadiiqa loo maro iyo wadda loo maro. Waddadii haddaad heshana, alxamdulilah, in lagu aqbalo, lagu ajiibo ducadaadii, cibaadadaadiiba ay barakowdaad ka helaysaa. Laakiin haddii waddadii aad weydaarto oo aad khilaafto, waxaa laga yaabaa ducadaadii iyo wixii cibaadahaad samaynaysayba in aan la aqbalin. Ducadana waxay ka mid tahay abwaabta muhimka ah oo aadaabteeda in la fiiriyo oo qofka mu'minka uu fiiriyo muhim ay tahay. Maxaa yeelay had iyo jeeraba u baahan yahay, axwaal badan baa ku qabsanaysaa, nafsadaada kaa qabsanaysaa, awlaadaada kaa qabsanaysaa, reerkaada kaa qabsanaya, waddankaad ku nooshaa qabsan kara. Mar walba Rabbi waad u baahan tahay, daqiiqad walba iyo xaalad walba Allah baad u baahan tahay. Qofka mu'minkana waa qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhankiisa iridka looga furo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa mar walba u baxsada oo wax walboo yimaada. Ma aan hadday wax yimaadaan in qalbigaada ku soo dhaco yaad u baahan tahay, intaa lagaa jiraa, xaggee weeye, meel hebel noo fiiriya, qof hebel noo fiiriya, wadda hebel ma marnaa, ma ahan. Waa in aad xaggii Rabbi subxaana wa tacaala u ciirsato, dhankaas aad aaddo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: Man futixa lahu baabu ducaa futixa lahu abwaabu raxma. Qofkii loo furo iridka ducada waxaa loo furay irdihii raxmadoo dhan. Waa shay muhima waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatuu lahaa: wa ina adducaa'a yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. Ducada waxay wax ka tartaa wax soo degay iyo waxaan imaanba waxbay ka tartaa. Allow sheegaasaan kaa magan galay, allow waxaasaan ku weydiisanayaa. Hadduu Rabbi kaa aqbalo oo waqtigeeda ay ajiibto, wanaagoo dhan baad helaysaa. Ha ka bakhiilin nafsadaada, ha ka bakhiilin inaad Ilaahay su'aalato mar walba oo xaggiisa aad u qeyshato. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa ugu wahsi badan qofkii ka wahsaday cibaadadii ducada ahayd oo Rabbi subxana wa tacala ina weydiistaa. Aadaabta marka haddaan in yar ka tilmaano, adabka koowaad, maadaama Ilaah aad barinayso, waa inaad cibaadadaas iyo ducadaas Allah u barax tirta waayo oo keligiisa u bandhigto oo aadan cid kale aadan waxa la wadaajin. Aayaddii Rabbi subxana wa tacala waatuu lahaa: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Maxaa yeelay haddii cid kalena qalbi kaaga jiro, Rabbina aad baryayso, macnaheedu waxay tahay weli waa kala qaybsantaa. Midda labaad waxay tahay aadaabta muhimka ah, intaadan ducaysan waa inaad Allah ammaanto waaye, oo ku ammaanto wuxuu ehelka u yahay, ku ammaanto nicmada uu ku siiyey, barwaaqada uu ku siiyey, baraarta aad haysato, kadibna aad su'aalato. Suurat Alfaatixa markaad fiiriso, waxaa lagu bilaabay ducay ka koobanta, magaceeda suuratu ducaa ayaa la yidhahda, magacyadeeda ka mid tahay. Wamaca dalik waxaa lagu bilaabay mahadcelin Allah iyo ammaan Rabbi: alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhan marka lasoo waday ayaa haddana insaanku wuxuu imaanaya inuu Rabbi caabudayo, kadib buu wuxuu leeyahay ihdina siraat almustaqiim, oo ducadii ah. Macnaha mar walba waxaa mudan inaa Allah ammaanto markaad ducaysanayso. Xadiidka saxiixa waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la kulmay nin ducaysanayo, ducadii iska bilaabay oo ducadii waa fariisay, ducadii iska wataa. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam u yeeray, markaasuu wuxuu ku yidhi: axadkiin hadduu rabo inuu ducaysto, ha ku bilaabo Allah inuu ammaano, kadibna ha igu salliyo, kadibna wuxuu ku ducaysanaya ha ducaysto. Maalmo kadib buu wuxuu arkay nin kale oo Ilaahay baryaya, markaasuu wuxuu ku bilaabay ammaan u Alla ammaano, uu ku ammaanay waxa barwaaqa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa iyo nicmooyinkii la siiyey iyo ku ammaanayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sal tujab, sal tujab, su'aalo waa laga ajiibayaa, su'aalo waa laga aqbalayaa, meeshii fiicnada taagan tahay wey. Macnaha aadaabta marka waxaa ka mid ah Allah inaad ammaanto wuxuu ehelku yahay. Waxaa adabka saddexaad ah, maadaama aad ducaysanayso, inaad nabiga ku sallido. Ashyaada muhimka ay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ka soo arwatuu lahaa: kullu ducaa'in maxjuubun xataa tusallaa cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Duco walbaahi waa mid la xijaaba waaye, macnaheed ay tahay waa midaan la aqbalayn, waa midaan la yeelin waaye, ilaa nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabiga xuquuq badan buu nagu leeyahay.
Wanaaggan iyo khayrkan aan haysanno waa kiina soo gaarsiiyey waaye. Mar walba marka ku salli, xaalad walba, gaar ahaan markaad ducaysanayso, maxaa yeelay aadaabta muhimka ah ee ducada ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid markaad ducaysanayso intaad iska fadhiisato inaadan ducaysane, inaad qiblada u jeesato, qiblada inaad qaabisho. Nabigu waa qaabili jiray calayhi salaatu wasalaam, oo weliba gacmahaada aad kor u taagto oo aad u horsato oo Rabbiga u sii tiraahdo, isku bihinbihiso. Waxay ka mid tahay aadaabta muhimka ah ee ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: ina Allaha xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid xishood badan oo karam iyo deeqsinimo badan, wuxuuna ka xishoodaa addoonkiisa hadduu gacmaha u horsado oo gacmaha uu soo qaado inuu gacmihiisa soo celiyo ayadoo wax ay ku jiraan la arag. Mar haddaa gacmahada qaaddo oo Rabbi aad su'aalato, waxaad helaysaahi waa in laguu soo geliyo waaye. Haddaba gacmaha taag, sii taag. Nabiga calayhi salatu salam waxaa ka sugan dagaalkii Beder markii la gelayey, muslimiintan ay yaraayeen, gaaladan aad u badnaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah buu baryayey ilaa gacmo intuu qaaday oo kor uu geeyey ayaa maradii xataa garabka u saarnayd ay ka dhacday nabiga alayhi salaam. Marka annagaa mudan inaan gacmaha kor u qaadno oo Rabbi aan weydiisano. Taa waxay tusinaysaa in ducadaan ducaysanayno ay dhab naga tahay, aan ku celcelinno, waan helaynaa insha Allahu tacaala. Ducadaan ducaysanayno iyo waxa aan rabno Rabbi waa ka helaynaa. Rabbi waa deeqsi, keliya aday kugu xiran tahay intaa gacmaha kor u qaaddo inaad Rabbi bariso oo Rabbi weydiisato oo isku bihinbihiso, adigu unbay kaa taqaanaa. Aadaabta waxaa ka mid ah sidoo kale markaad Ilaahay barye waa in aad yaqiinsan tahay in laga aqbali doono. Waa in ducadaad u baahantaad ducaysanaysa aysan ka ahayn ku baraawe. Haddii laga aqbalo waa kaas, haddaan laga aqbalin uma xumid.
Rajadaadu wanaagsan tahay.
Rajadaada inay wanaagsan tahay waaye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. War Ilaahay barya adinkoo yaqiinsan in laydinka ajiibayo. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu min cabdin, markaasuu yimid ducaa'an min qalbin gaafilin lah. Waxaadna ogaataan dadow, Allah subxaana wa tacala inuusan ka aqbalayn qof qalbigiisa uu moogan yahay oo uu mashquulsan yahay oo qalbigiisa uusan soo jeedin, Rabbi inuusan ka aqbalayn oo aan laga dhegaysanayn dada ogaada. Waxaa marka muhim marka Ilaaha barye qalbigaada inaad soo xaadiriso, waa inaad ogsoonaato ducada aad baryayso Allah subxaana wa tacaala saddex mid unbaad helaysaa, saddex mid unbaad helaysaa, ku khasaari mid. Saddex mid aa helaysaa, midba midka kale kasii fiican. Ducadada marka badi. Tan koowaad in ducada lagaa aqbalo waa saa rabta wey. Mar haddii lagaa aqbalo ducada rabtay waa alxamdulilah. Haddaan lagaa aqbalin waxaa suuragal waa midda labaade in lagaaga difaaco shaygan aad Ilaahay weydiisanay ama shartan Ilaahay aad ka magangelayso, shar ka weyn inuu Ilaahay kaaga qabto oo kaaga difaaco. Waa idan wax la heli kara maaha. Maxaa yeelay arrinta hadda aan la dhibaatoonayn haddii dhibaato ka weyn ay nagu soo socoto Ilahay nooga qabto, waa alxamdulilahi waay. Midda saddexaad, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi inuu Rabbi keed uga dhigay qiyaamaha oo meel loo geliyo wax la heli kara ma ahan. Maalinkii aad ducooyinkaa ducaysanaysa maalinkii qiyaama haddii lagu soo bandhigo, lagu yidhaa intaanoo ducaa ducaysanaysa oo kaydkii aakhira kugu jiray, akoonkii aakhira kuu buuxa, dee maalinkaasu qofku wuxuu dhihi doonaa: Rabbi waxaan ducada u badi waayey, maxaan ducada waxaa waaye aan u bakhiilay. Waa inaad mar walba badiso. Xadiidkii kale waa tii nabiga alayhi salam uu tilmaamayo mar walba qofku ducaysto waa mar walba sharaf iyo maamuus iyo wanaag iyo horumar uu ka gaaro waaye. Waxayna keensanaysaa Rabbi inuu raalli kaa noqonayo. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salam waatuu lahaa: man lam yas'al illaaha yaqdabu calayh. Qofkii Rabbi aan su'aalan oo Rabbi aan baryin oo Rabbi aan isku xirin, umuurihiisan u bandhigan, Rabbi waa u caroodaa. Waxaan ogsoonna aadamiga haddaa su'aalato mar, labo, saddex, wax isii, wax isii haddaa tiraa, maalinka dambe waa ku dhibsaa, iga tago ku leeyahay. Laakiin Rabbulcaalamiin mar walba aad su'aalato waa mar walba ku sii jeclaanaya wey. Haddaba mar walbaahi aan Ilaahay barino. Aadaabta waxaa ka mid ah sidoo kale ducada aan ducaynayno inaan u tadarucno, khuduucno, khushuucno, Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba u weydiisano, ku celcelinno. Rabbi subxaana wa tacaala waatuu lahaa: aman yujiibu almudara idaa dacaah. War midka dhibaataysan kan ajiiba marka uu baryo waa kuma? Waa Allah subxaana wa tacaala. Udcuu rabbakum tadarucan wakhiifa wakhufya. Rabbi subxaana wa tacaala barya idinku u khuduucaya, isku dulaynaya, isku bihinbihinaya, muujinaya in Rabbi subxaana wa tacala u baahan tahay. Dhammaan waa u baahannahay, mana ka maarano. Aadaabta waxaa ka mid ah sidoo kale Ama ashyaada muhimka ah intaadan ducaysan ka hor, horta awalan xalaal miiradka ku dadaal. Waxaad cunayso, waxaad cabayso, waxaad xiranayso, shay xalaalah oo waddo xalaala kugu soo galay ha noqdaan. Nabiga calayhi slat slam baa noo sheegay, waan arki doonaa qeybaha dambe, in ducooyinka laga aqbalo dadka xalaal miiradka ah. Ama hadduusan qofka xalaal miirad ahayn, wuxuu ku darsoomi doonaa qeybaha aan ducooyinkooda la aqbalin. Aadaabta marka waa shay muhim oo in lagu dadaalo.
Maasha Allah, waan filayaa daawadayaashu inay aada uga qanceen aadaabta ducada. Markan haddii aan u imaano, waxaan baranay hadda aadaabtii ducada. Waa kee waktiga ugu muhiimsan ee Allah subxaana wa tacaala la ducaysto oo Allah subxaana wa tacaalana uu aqbalo?
Waqtiyada muhimka ah waxaa ka mid ah, waxaan ogsoonnahay si guud qof markuu ducaysanayo inuu waqtiyada muhimka ah uu raadsado oo waqtiyada muhimka ah uu ducada la egto. Maxaa yeele waxaad doonaysa waa in laga aqbalo waayo. Waxaad rabto oo rajeynayso waa in ducadaadii aqbal iyo guddoon la yirahdo waayo. Waxaad rabto shaygii aad dhibsanaysay oo Rabbi inuu kaa dulqaado aad rabtay in lagaa dulqaado. Waxaad rabto shay kaa maqan oo Rabbi subxaana wa tacaala aad ka baryayso in lagu siiyo oo laga aqbalo. Midaad doonayso waa middaa waayo. Haddaba waxaa muhim ah waqtiyada sida gaarka ah nabiga noogu sheegay in ducooyinka la aqbalo, adoo mar walba ducaysanaya, laakiin si gaara inaad uga warhayso waqtiyadaas. Waqtiya muhim ah waaye. Waxaa ka mid ah habeenka qaybtiisa dambe, habeenka qaybta dambe ama waqtiga suxuurta la yiraahdo, ama habeenkii markii saddex loo qaybay qaybtiisa dambe, waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam watuu lahaa: yanzilu rabbuna ila asamaai dunya xiina yabqa thuluthu leyli alakhiir. Rabbi subxaana wa tacala wuxuuba soo degaa oo samadan adduunya u yimaadaa marka habeenka saddex loo dhigo qaybta dambe marka la gaaro. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhaha, xadiidka wuxuu ku jiraa sunanka saxiixa intaba ku jiraa. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhahdaa: man yadcuunii faastajiiba lah, waman yas'alunii faucdiyah, waman yastakfirunii faakfira lah. Yaa i weydiista oo aan siiyaa, yaa wax iga baryayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo dembigiisa aan dhaafaa. Bal fiir, Rabbulcaalamiin baa kuleh kuu naadinaya waqtiga dadka iska jiifaan oo ay hurdayaan oo waxa waaye qof walba uusan axwaal war ka hayn, intaad soo istaagto oo aad laba ragca tukato oo aad gacmahaada kor u qaaddo waqtiga suxuurta, tira: Rabbiyow, waxaasaan kaa rabaa, Rabbiyow, arrintaa ii xalli, Rabbiyow, sheegaasa igu soo socda iga jir, Rabbiyow, kaas iga dulqaad musiibada, inaad tiraahdo waxyaabaha ugu muhiimsanay ka mid tahay ee qofka muminka uu ilaashan karo. Waqtiyada waxaa ka mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay adducaau fi sujuud. Qofka markuu sujuudsan yahay waa markuu Rabbi ugu dhow yahay waaye. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, faakhiru ducaa faqaaminun an yustajaaba lakum. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waqtiga aadamiga Rabbi ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay waaye. Markaad sujuudsan tahay oo foolkaadii dhulka aad ku hayso, ma aha Rabbi inaad ka fog tahaye, waa marka ugu dhowdahay waaye. Maxaa yeelay Rabbiyaad caabudaysaa, asagaa u sujuudsan tahay. Baryaha waqtigaas aad bariso waa ka duwan tahay waqtiyada kale baryaha aad baryayso. Inaad marka badiso waayo oo aad su'aalato oo Rabbi aad barido oo sujuudaad ku dheeraato oo ducooyinka aad badiso oo Rabbi aad su'aalato in adduunyada aakhirada la hagaajiyo. Ducooyinkaad kartii soo arooray aysan kaa noqon oo keliya sujuudo isla markii soo orod, waa inaysan kaa noqon, waa inaad isbarto waqtigaas inaad sujuudsan tahay aad ducooyinka badiso. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducooyinka la aqbalo maalinka Jumcaad. Maalinka Jumcaad saacadda ugu dambeysa ee qoraxdana ay dhici rabto, maqribkiina aan la gaarin, waqtiga nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi saacad baa ku sugan, saacaddaasoo qof muslima ee taagan ee ducaysanaya, salaad ku jiraahay ama ducaysanayahay uusan jirin ilaa Rabbi waa ka aqbalaya ducada. Waa maalinka Jumcaad waqtigeeda u dambeeyahay, qoraxdan ay dhici rabto, casirliiqa oon Soomaali ahaan ay yidhaahdaan. Waqtiga noocaasiya ducooyinka badi. Wuxuu ka mid yahay waqtiyada sida gaarka ah nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sidoo kale waqtiyada bayna aladaani waliqaama, adinka iyo aqanka inta u dhaxaysa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan adducaau bayna aladaani waliqaamati mustajaab.
Ducada u dhaxaysa adin iyo aqin wax lagu ducaysahay waa mustajaaba. Riwaayada kale waxay laa yurad, maba la celiyaba, waa maqbuul waaye. Tusaaloo kale, maqribkiyaa la jooga, waa la adimay, asagii inta u dhexda aqinkiisa. Cishiyaa la jooga, waa la adimay, inta laga aqimay inta u dhexaysa. Waxaa la joogaa fajirkii, waa la adimay, adinkii dambe iyo aqinkii inta u dhexaysa. Duhurkiyaa la adimay, aqinkii inta u dhexaysa. Casirkii la mid. Waqtiyadaas waa waqtiya fursad fiican ay ku sugan tahay, lagana yaabo dad badan inay mashquulsan yihiin. Maalinkii hadday tahana goobihii ganacsiga lagu jiraa, saaxiibadii lala joogaa, umuurihii lagu kala jiraa. Habeen hadday tahayna kaba sii daran. Waqtiyada marka inaad og tahay ood la socoto waxay ka mid tahay waxyaabaha muhimka ah. Sidoo kale ducooyinka waqtiyada la aqbalo waxaa ka mid ah maalinka Carafa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ducaau Carafa afdalu ducaa ducaau yowmi Carafa. Ducooyinka lagu ducaysto ducada ugu fadliga badan ee ugu sharafta badan waa ducada maalinka Carafa la ducaysto, ayuu nabiga leeyahay. Maalinka marka ka warhaya si gaar ah iyo waqtiyada ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah sidoo kale waqtiga roobka uu socdo oo raxmaddii Rabbi ay da'ayso. Roobka maalinka uu socdo ama waqtiga uu roobka uu socdo, waqtiyada ducooyinka la aqbalo ka mid yahay. Maxaa yeelay raxmaddii Rabbiyaa da'aysa waqtigaasoo kale kaasho lana soco iyo waqtiyada kaleba. Baaraka Allah fiik.
Waayahay sheekh, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan ka soo hadalnay aadaabtii ducada iyo sidoo kale waqtiyada. Waa kee marka hadda dadka ama waa kuwee dadka ducadooda Alle subxaana watacaala uu aqbalo?
Aad iyo aad. Waxaa jira qolo ducooyinkooda la aqbalo si gaar ah. Waxaa ka mid ah qofkii la dulmiyey, ducadiisa Rabbi waa aqbalaa. Waa la dulmiyey, waa aabiyaa loo geystay, Rabbi hadduu gacmaha u horsado ducadiisa waa la aqbala, waana khatar. Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Waxaad iska jirtaa ducada iyo habaarka qofkii la dulmiyey, maxaa yeelay asaga ducaduu ku ducaystay iyo Rabbulcaalamiin wax u dhexeeya oo xijaaba lama arko, waa aqbalayaa. Bal xadiidkii kale waatuu ahaa, Rabbulcaalamiin baa wuxuu ku oranayaa ducadii uu ducaysay habaar ku habaara weye: la ansurannaka walow bacda xiin, waqtibaha ka soo wareegay waan kuu gargaari doonaa. Ha dulmin marka dadka. Qof haddaad dulmiso oo Rabbi yiraahdo Rabbiyo qofkaas iga qabo, khataraa ku jirtaa. Wuxuuna ka mid yahay qof dadka ducooyinkooda la aqbalo. Waxaa ka mid ah sidoo kale waalidka iyo musaafirka iyo qofka sooman, ducooyinkooda waa la aqbalaa. Nabiga hal xadiisu ku sheega keliya. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Thalaathu dacwaatin mustajaabaat laa shakka fiihin. Saddex duco waa la aqbalaa, wax shakiyana ma lahan buu nabiga yidhi alayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu yidhi: dacwat almusaafir wa dacwat alwaalid liwaladih wa dacwat asaa'im. Saddexda qolo ducadooda la aqbalo, kan ugu horeeya waa dacwat almusaafir, kii musaafirka ahaa oo deegaankiisii ka hayaamay oo meesha u baahnaana weli aan gaarin, inta uu socdo waa miskiin faqiira, wuxuu hayaa aan la arag weye, ducadiisa waa la aqbalaa. Waalidka waladkiisii, caruurtiisii, ubadkiisa hadduu u duceeyana ducadiisa waa la aqbalaa. Laakiin ilaana waa waalidkii, waa hooy, waa aabbo waaye. Waxaana laga doonayaa waalidka inaysan awlaadooda inay u duceeyaan maahan, inaysan habaarin. Waalid fara badan waxaa laga yaaba ubadkiisa inuu habaarayo oo ayagii wax ka sheegayo oo leeyahay lug iyo laba Allaha kaa jir, iimaanka Allaha kaa qaad, cirka lagu dhufsay, wuxuu doono iska sheegayo. Wuxuuna rabaa inuu hadhowta u toosnaado oo carruurkii baari u noqdo, asaga yaana habaaraya. La soco, waalidka ducadiisa waa la aqbalaa. Ma ahan inuu habaar u isticmaale, waa inuu isticmaalo dhankiisa hagaaga iyo toosnaanta iyo wanaagga inuu isticmaalo wey. Waxaa ka mid ah sidoo kale dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa asagana waa la aqbalaa. Inta uu sooman yahay ducadiisa asaguna waa maqbuul, wuxuu ka mid yahay dadka ducadooda la aqbalo. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka walaalkiiyo muslim oo ka maqan u ducaynaya, ducadiisa waa la aqbalaa. Tusaale oo kale, qof muslima walaalka oo ka maqan umuur u baahna, markaasaa tiri Alla u sahal, Alla u fududay. Xadiidka saxiixa wuxuu ahaa: bal iska daa wax kale eh, malag ayaa asagan u ducaynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, intuu walaalkiis ugu duceeyey asagana sii. Macnaha waxay ka mid tahay dadka ama bulshada ka mid ah oo umuuraha noocaasiya ducooyinkooda la aqbalo. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay, dabcan siday u jiraan dad ducooyinka la aqbalo, ducooyinkooda uu Alla aqbalo, waxaa u jiri kara dabcan dad aan ducadooda la aqbalin. Ma jiraan? Hadday jiraanna wax nooga sheeg.
Masha Allah.
Xaqiiqatan waa su'aal muhim ah, iguna soo dhicin waay, maxaa yeelay mar walba waxa laga fakero waa un dadka ducooyinkooda la aqbalo waay iyo qaabka loo aqbalayo. Waa jiraan, waa sax, dad aan ducooyinkooda la aqbalin. Waxaa ka mid ah qofka marka bulshada uu ku dhex nool yahay xalaasha iyo xaaraantaan kala aqoon, ee wax walba iska cuna, ee wuxuu joojay aan la arag, war sheegan waa xaaraan iyo sheegan waa xalaal aan u kala caddayn, yiraahda keliya jeebka wax iisoo geli, yiraahdoo keliya saan wax ku helaa, yiraahdoo keliya ma lacagaan iska diidi karaa, wax walba iska cuna, xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon, wuxuu ka mid yahay dadka ducadooda aan la aqbalin. Nabigana noo sheegay alayhi salatu wasalaam, wuxuu ka sheekayay nabiga nin yudiilu safar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa yaquulu ya rab ya rab. Wuxuu ka sheekeeyey nin nabiga alayhi salatu wasalaam musaafir ah oo booraysan oo daruufaysan, axwaal badan ka muuqato, oo qaab walba oo ducada loo aqbali lahaa ay ka muuqato. Qofka hadduu duruufaysan yahay, axwaasha ducada la aqbalay ka mid tahay. Waa musaafir, ducadiisa waa la aqbalaa. Gacmihii haddana kor u taagaya, ducadiisa waa la aqbalaa. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay rabbi yaa rabbi yaa rabbi, uu ku celcelaa, ducadiisa waa la aqbalaa. Macnaha ninkaas si walba u sugan yahay iyo qaab walba uu yahay, ducadii waa qaabkii loo aqbali lahaa waay. Markaasuu nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi wamalbasuhu xaraamun wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wagudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah. Cuntadiisu waa xaaraan, cabitaanku cabaya waa xaaraan, dharka u watay waa xaaraan, waxa intaa hoyleda xataa xaaraana lagu soo quudiyey. Xaaraan quutu marka horeba ahaa, macnaha isagoo dhan bu waaba rafaadsan yahay, xaaraantiyuuna ku sugan yahay. Fa annaa yustajaabu lah, saa loo ajiibaya, sida loo aqbala waa isaaba loo aqbalayba, macnaha waddadii iyo wadiiqadii lagu aqbali lahaa maba taagnaba. Qofka marka inuu noqdo qofka muslimka qof xalaasha quuta ee xaaraanta faraha ka qaada ahay, adduunyadiisina ugu toosaysaa, aakhiradiisina ugu toosaysaa, una fiirso ducadiisa waa midda la aqbalayo. Sidoo kale dadkan ducadooda la aqbalin waxaa ka mid ah qofka ducada degdegsada. Dad fara badan waa ducaysanayn, wuxuu rabaa in ducadiisii la aqbalo. Haddii la aqbali waayo hal mar iyo arki waayo, waxa laga yaaba inuu yiraahdo bis waa iska taga. Macnaha nabiga alayhi salatu salaam watuu lahaa yustajaabu liaxadikum maa lam yastacjil. Axadkiin ducadiisa waa la ajiibaa oo ducadiisa waa la aqbalaa inta uusan degdegsan oo ducadiisii uusan dhihin rabbi aaway ajiibidii intaa laga baxay mali, intuusan degdegsan ducadiisii waa la aqbalaa. Yaquulu dacawtu dacawtu falam yustajab lii, waa ducaysay oo waa ducaysay oo lagama aqbalin. Qofka marka inuu saas yidhaahdo oo ducadii oo dhan ay ka noqoto hal mar tuur tuur, hadhowtina ka tag ay ka noqoto, macnaheedu waxay tahay wadiiqadii loo baahnaa oo ducada looga baahnaa iyo waddadii saxda ahayd ma soo marine, waddo qaldan buu hayaa. Ducadiisa in la aqbalahina suuragal ma ahan. Qofka mu'minka marka waxaa mudan aadaabtaas guudna inuu ilaaliyo, sidoo kalena uu ilaaliyo qaabka ducada loo aqbalayo iyo siyaabaha loo aqbalayo. Baaraka allahu fiik wajazaka allah.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa mawduuceenii ducada ee barnaamijkeena Iftiinka Nolosha. Waayahay, su-aalaheena weli ku guda jirnaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano oo aad bal sheikhu noo sheegto ducooyinka iyaga markii lagu duceysanayo uu Rabbi uu aqbalo, uu aad u jecel yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jirta si guud qofka daaciga ah ee Ilaahay baryaya inuu ka warhayo ducooyinka Rabbi subxaana wa tacaala uu aqbalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna si gaara ugu carabaabay oo saxaabadiisa ugu booriyey. Waxaa ka mid ah ducadaas dacwatu Dhinnuun, Nabiyullaahi Yunus ibnu Matta ducadii uu ku ducaystay. Qofka inuu ka warhayo oo ducadiisa mar walba uu dhex gashado waa muhim waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dacwati Dhunnuun alladii dacaa wahuwa fii badni alxuut laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin fainahu lam yadcu biha rajulu muslim fii shayin qad ila istajaaba allahu lah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dacwadii Nabiyullaahi Yunus ibnu Matta asagoo ku dhex sugan oo ku dhex jira libirigii calooshiisa ku jira uu ku ducaystay ee ahayd laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, ma jiro qof muslimaho ku ducaysta.
Ilaa ducadiisa waa la aqbalaa. Waa sahlanta: laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin.
Min الظaalimiin.
Qof walba wuu xifdi karaa. Ducadana way martay aadaabtii o dhanoo qofkii rabbiyu ammaana wuxuu leeyahy: rabbiyo macbuud xaq lagu caabudaah oon adiga ahayn ma jiro, keligaa unba xaq lagugu caabudaa. Markaasuu insaanka haddana nafsadiisa eedeynaya, uu leeyahay: rabbiyo xumaan o dhan waa ka hufan tahay, waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta. Rabbiyo xumaanaad ka hufanta, waa ammaana, rabbiyo ammaanaya tabaraka watacaala. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay: rabbiyow waxaan ka mid ahay kuwa dhaalimiinta oo nafsadooda dulmiyey. Qofka marka inuu xifdiyo ducadaas waa shay muhim ah oo ducooyinkiisu dhex gashado, rabbi waa ajiibi doona waana aqbali doonaa. Ducooyinkaas waxaa ka mid ah ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay nin asoo ku ducaysanaya. Xadiiska waxaa ku soo arooray Imaamu Tirmidin uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay ducaysanaya. Markuu ducaysanayay ayuu ducadiisi wuxuu ku dhex daray: allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii. Wuxuu ninkii yidhi: rabbiyow waxaan kugu su'aalanayaa inaan qirsanahay macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin oo adiga aan ahayn, aad tahay kan danaha loola qasdo, oo aad tahay sidoo kale mid keli ah, cidna aan dhalin laguna dhalin, cid ku dhasha aan la arag, sidoo kalena cid kula mida rabbiyo aan la arag. Qirsanaanta aan qirsanahay oo aan aaminsanahay ayaan rabbiyo ducada kugu baryaa. Macnaha waa wasiilo iyo tawasul cajiiba waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay ayuu wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadih laqad sa'ala allaha bismihi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Macbuudkii nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaarta eh, rabbi wuxuu ku baryey ducada la yiraahdo ama isma alacdam, magacii rabbi subxaana wa tacaala ee weynaa, ee haddii rabbi lagu baryo ducada uu ajiibo, haddii wax lagu su'aashana qofka siinayo rabbi subxana wa tacaala. Haddaba labadaasaan ka soo qaadanaynaa, laakiin si guud waa inuu ku dadaalo qofka mu'minka ah ducooyinka nabiga alayh salatu salam ka soo aroortay, taasaa ajiibidda u dhow insha Allah.
Waayahay, waa kuwee dadka qaar ay malaa'igtu u duceyso?
Malaa'igta, malaa'ikatu raxmaan aladiina laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaan ogsoonahay rabbi ma caasiyaan tabaaraka wa tacaala, bal amarkiisii qaataan. Waa arrin muhim ah, mar walbana qofka kusoo laalaabanaysa, malaa'igta ayay u duceeyaan. Waxaana kuu soo degdegaysa isla markaas dee malaa'igtii hadday kuu ducayso in ducadaada la aqbalayo, maxaa yeele malaa'igta rabbi ma caasiyaan. Haddaba haddiiba ay kuu duceeyeen malaa'igtii, waxaa si toosaad u fahmaysaa in ducadaas ay tahay mid maqbuul ah. Yay u duceeyaan? Ko waxay u duceeyaan dadka masaajidka markay salaada ka baxaan xooga ku nagaada oo fadhiista, aan isla markii yaacin oo bixin. Nabiga alayhi sala slam watuu lahaa: ina almalaa'ikata tusallii calaa axadikum maa daama fii majlisihi aladii sallaa fiih. Malaa'igtu waxay u duceeyaan qofka salaada markuu ka baxay booskiisii fadhiya oo aan booskiisa ka dhaqaaqin, malaa'igtu waa u duceeyaan. Markaasuu nebigu wuxuu noo sheegay ducadaasi maxay tahay xataa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxay leedahay: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allow dembigiisa dhaaf addoonkaas, allow u naxariiso. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku sugan yahay xaalad cajiib ah, salaadiiyuu ka baxay, keligiisuu meesha fadhiyaa, waa adkaaraysanayaa, waa cibaadaysanayaa, ducadaasi malaa'igtiina way ku kaabaysaa. Waana midaan u baahannahay mar walba nafsaddeena inaan ku tarbiyeenno oo aan ku dadaalno. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofkii mu'min ahaa ee walaalkiisoo muslimahoo xanuunsan booqda. Walaalkaayo xanuunsan isbitaal yaalla, gurigiisii yaalla, haddaad booqato, inta aad sii socoto iyo intaad la joogto malaa'igtii waa ku ducaynayaan, wax la heli kara maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min rajulin yacuudu mariidan, ma jiro qof qof kale xanuunsan booqda oo galabkii aada, ilaa kharaja macahu 70,000 malakin yastakfiruuna lahu xataa yusbix. Waxaa la baxa galabkiiyu aaday la soco, galabkiiyu booqday, casirkiiyu booqday, ama habeenkii aageedu booqday, waxaa la socda oo malaga waxaa raacaya 70,000 oo malag ayaa raacaysa. Markaasay rabbi u baryayaan, u leeyahin: rabbi oo dembigiisa dhaaf.
Ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaa waag u dilaaco. Maxay wuxuu u baxay? Waa walaalka muslima inuu soo booqdo, walaalkii muslima ka warhayo, qalbiga u soo dejiyo. Waxay ka mid tahay umuuraha muhimka ah ee uu ku helayo qofka raxmaddii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid a waqtiyada ama malaa'igta dadka u ducayso, qofkii qof muslima u duceeya, asagana malag baa u ducaynaya. Walaalka muslim oo kaa maqan aad tiri allow dembigiisa dhaaf, alla umuurahaysa u sahlan, alla awlaadii ka xanuunsan u caafi, alla reerka ka xanuunsan u caafi, alla umuurahaysa u sahal, haddaa marba tiraahdo, adigana malagaa kuu ducaynaya. Xadiiska saxiixa ku soo arooray inuu malaggiina leeyahay walaka bimithli, adigana intoo kale Allah ku siiyo. Malagyaa kuu ducaynaya, la soco. Malaa'igta haddaba wuxuu ka mid yahay waqtiyada ay u ducaynayaan, waxaanaba si guud fiicanba muslimiinta o dhan inaa u ducayso. Xadiidka saxiixa waatuu ahaa man qaala, qofkii yidhaahda allaahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat, qofkii sidaa ku duceeyey muslimiinta o dhan buu u duceeyey, inta nool iyo inta dhimatay intaba u duceeyey, yar iyo weynba, muslim walba xasanuu ku leeyahay ayaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yiri. Waa arrin weynin badan waaye. Haddaba walaalaha muslimiinta u duceeyo, waxna ha ka bakhaylin, ha ka xaasidin. Allo walaalkay muslimkii xanuunsan caafi, allo waxba sikay, alla u sahal. Mar walbo aad tiraahdo, adigana midaada Ilahay kugu islaaxinaya oo malagaasaaba kuu ducaynaya. Sidoo kale malaa'igtu waxay u duceeyaan dadka diinka wanaagga dadka baraya, qur-aankiiyuu barayaa, diinkiiyuu barayaa, diinkii u sheegayaa, asagana Rabbi wuxuu ku abaal marin inay malaa'igta u duceeyaan. Nabiga calayhi salatu salaam watuu lahaa wa ina almalaa'ikata latastakfiru lahu, wa ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaat wa ahla alard xata annamlatu fi xujriha wa xata alxuut layusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr. Bal u fiirsa xadiidka, dadka wanaagga kan baraya ee u sheegayahay dunida waxa ku nool oo dhan waa u ducaynayaan, inta samada ku nool, inta dhulka ku nool, malaa'ikatu raxmaan dhammaan waa u ducaynayaan. Iska daa wax kale, xataa quraanshada godkeeda ku jirta waa soo ducaynaya, xataa malayga baddiisa ku jira waa soo ducaynaya, iska daa wax kale. Haddaba in dadka wanaag aad u sheegto oo khayrka aad gaarsiiso, adigay sharaf ugu jirtaa adduun iyo aakhira intaba. Sidoo kale dadkay malaa'igta u duceeyeen waxaa ka mid a qofkii intuu habeenkii dahaaro qaatay oo uu weyse qaatay, markuu jiifanaya dahaaro ku jiiftaahi, malaa'igta u duceeyaan. Xadiis ayaa ku soo arooray, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi man baata daahira, qofkii habeenkii baryey isagoo daahir ah oo dahaaro qaba, weyse qaatay, weyse ka jibin hurdaahi, baata fii shicaarihi malakun falaa yastayqidu ila qaala almalak allahuma akfir licabdika fulaan fainahu baata daahira. Ma jiro qof sida u seexday ilaa malagiyaa Rabbi dushiisa keenaa oo antuna u ducaynaa. Markaasuu wuxuu leeyahay allow addoonkaada hebel ah, magacaduu sheegaa, allow addoonkaada hebel ah dembigiisa dhaaf, maxaa yeelay waa uu seexday asagoo dahaaro qaba. Bal ma ku dadaalnaa oo habeenkii markaas seexanayno ma soo dahaaro qaadanaa, mase saan teleefon ugu mashquulsannahay oo bara bulsho loogu jiro oo TikTok iyo Facebook loogu jiro, hurdada nala tagtaa, habeen subaxiin waxaa soo kacana qoraxdana soo kicida oo xataa fajirka waana dhaafa. Ma noocaasa malag saas kugu ducay maahay? Wuxuu kugu ducaynayaa adigoo dahaaro qaba oo nadiifa markaad seexato, malag iyaa kuu duceynaya habeenkii oo dhan. Bal ka waran hadday ruuxda saas kaaga baxdo, khaatima ka wanaagsan maa la arkaa? Bal ka waran haddii dhanka kale ay kaaga baxdo, adigoo axwaal fara badan iskaga jiray, hurdada saas kula tagto, salaadii subax deerto ay ku dhaaftay, waxaa laga yaabaa in aad khatar ku sugan tahay. Dhab ahaan mudanna in qofka muuminka uu baraarugo. Sidoo kale dadka ay malaa'igta ay u duceyso waxaa ka mid ah qofka raba inuu soomo habeenkii marka subaxa la gaaro intaan adinka uusan dhicin labaad suxuurta. Dadka suxuurta ku dadaala malaa'igta u duceeyaan, ee aan suxuurta ka jiifan, rabo markuu maanta soomayo inuu caawa soo suxuurto. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay ina Allaha tacaala wa malaa'ikatah yusalluuna cala almutasaxiriin. Allah iyo malaa'igtiisa waxay u ducaynayaan oo ku sallay, macnaa u ducaynayaan waaye kuwa suxuurta ku dadaala, waxay ka mid yihiin dadka loo ducaynayo oo malaa'ikatu raxmaan ay u ducaynayaan. Xadiidkaasna.
Waa xadiis saxiixa. Mar walba wanaaggaan ku dadaalno, khayraadkaan ku dadaalno, sharaf adduuni mid aakhiraba taa ayaan ku gaarayna. Baaraka Allahu fiik.
Waayahay sheekh, hadaaye waxaa soo hadal qaaday ducooyinka sujuudda iyo salaada. Xilliga sujuudoo kale qofka aanan suurtageli karin inuu luqadda carabiga ku duceysto, af Soomaaliga asiga ducadiisa ka war?
Si guud Soomaaliya waa lagu duceysan karaa iyo luqo walbaba. Rabbi subxaana wa tacaala luqooyinkuna asaga abuuray. Haddaad banaanka salaada aad ka baxsan tahay waa ku duceysan kartaa. Si guud ahlu cilmigana iskuma khilaafsana, bal waa wanaagsan tahay mar walba Ilahay inaad bariso. Ahlu cilmiga marka mid unbay isku khilaafeen oo ah qofka intuu salaada ku jiro ama ha sujuudsanaado ama atixiyaadka u fadhiyo ama rukuucba ha rukuucsanaade, Soomaali ama luqo kale Ilahay ma ku bari karaa? Culamo badan waxay tilmaamayaan in carabiga uu ku ducaysto qofkaas looga baahan yahay, waajibna ay tahay, hadduusan aqoonna uu barto. Laakiin siday jamhuurta culamada ay qabaan, raajixana ah, haddii qofkuusan awoodi karin luqo kale, luqadiisii hooyo ama Soomaali ha noqoto ama luqo kale ha noqote, uu yaqaano rabana inuu ducaysto, waa ku ducaysan karaa. Ama ha sujuudsanaado ama ha rukuucsanaado ama waxa waaye atixiyada ha u fadhiyo, marba haddii uu rabo inuu ducaysto sidaa habboonoo fiican waa inuu carabigiisa barto, waa ku ducaysto. Hadduusan aqoonna luqad walbaad kula hadasho Rabbi subxaana wa tacaala waa uu ku fahmaya.
Asagoo afka kaga dhawaaqayn mase niyadda?
Waa caadi uu ducaysan karaa. Caadi uu ducaysan karaa.
Maasha Allah. Gabagabadii aan kusii siqaynaa, hadda dalka waxaa ka jira abaar baahsan. Ayaan taan dhowr sano oo lasoo dhaafay roobkii gugu ama roobkii xilliga ma di'in. Xilligan abaarta la joogo oo roob la'aanta ah, ducooyinka ku habboon yani xaaladahan oo kale loogu talagalay in looga duceysto maxay tahay?
Si guud abaaraha iyo umuuraha jira iyo roob la'aanta waa waxaan gacmaheena ku kasbana waaye. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waatuu lahaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Fasaadkiyaa ka soo muuqday bad iyo beri, bimaa kasabat aydi nnaas, sababtay uga soo daahirayna waa waxaa dadkay gacmahooda ku shaqayseen waaye. Sababta la rabana waa in lacalahum yarjicuun, se u soo laabtaan waaye. Markii la dareensiye abaaraha, colaadda, amni darrada, sicir bararka, dhib iyo dhibaatadaas macnaha jirtaahi, waxaana lakugu qabanayo waa inaan toobad keenna waaye, waa inaan isgaranna waaye, waa inaan dib usoo laabanna waaye. Rabbulcaalamiin tabaaraka watacaalana waatuu lahaa: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. In badan Rabbi wuu cafiyaa, bal haddaan dadka loo cafi lahayn oo dembi walbay galaan haddii loo qaba lahaa, duniyado dhan waa baabi'i lahayd. Aayadda Qur-aanka Rabbi ku sheegay: walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Dadkan waxay kasbanayaan oo ay shaqaysanayaan haddii loo qaba lahaa, arladan dusheeda Rabbi daabadna ugama tageen, macnaha ruux neefsada xataa loogama tageen, xataa xayawaanaadka ku baabi'i lahaa. Dunuubta aan gelayno, gafafka aan gelayno, qaladaadka aan gelayno, abaarahan marka si guud waxaan uga bixi karno waa in Rabbi xaggiisa loo laabto, Rabbi xaggiisa aan u qeyshanno, Rabbi xaggiisa aan u laabanno, cibaadadii dacaadka aan badinno. Mar haddaan sidaas samayno, barakooyinkii iyo barwaaqadii samada iyo dhulkao dhan waa imaanayaan. Walow annahum aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahu bima kaanuu yaksibuun. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay hadday iimaanka ku dadaali lahaayeen oo ay taqwada Rabbi ku dadaali lahaayeen, samooyinka iyo cirarka iyo dhulalka barakooyinka ku duugan ayaa bannaanka la keeni lahaa. Laakiin waa ku kufriyeen oo Rabbi subxana wa tacala ay ka sii jeesteen. Markaasaa Rabbi wuxuu ku qabtay oo uu kaga jaasiyey waxay kasbadeen oo ay shaqaysteen. Marka waxaa mudan in Rabbi xaggiisan u laabanno, si dhan walbaahiba ayay nooga timaado barwaaqada iyo bulaasha intaba. Istikfaartana aan ku dadaalno iyo toobadkeenka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankii Rabbilcaalamiin ku soo dejiyey waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux inuu qoomkiisa ku yidhi: istakfiruu rabbakum inahu kaana tawaaba yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Macnaa mar walba barwaaqi la helayaa.
Awlaadaada lagu barakayn. Mar walba wanaagga ku dadaasho. Ducada marka haddii axwaasha noocan ay taagan tahay, saddex qaabba waa la sunneeyaa. Waa midda koowaade, qof walba inuu ducaysto, qof walba duceeyo, yira: "Allow abaarta naga qaad, Allow xoolahay annaga na waraabi, Allow dhulkaada waraabi, Allow waxa waaye naga dulqaad musiibada jirta iyo abaarta iyo macluusha jirta ahi, Rabbiyo dhinac naga mari." Qof walba waa la sunneeya inuu duceeyo. Waxaa sidoo kale labeeyaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, khadiibka markuu khudbaynayo oo khudbada u taagan yahayna inuu Ilaahay baryo, yiraa: "Allahuma akithna, allahuma akithna." Maalin Nabiga alayhi salam soo khudbaynaya ayaa nin u yimid masaajidku ka soo galay irid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, halakat alamwaal wanqadacat isubul, fadcu Allaha an yaqiithana." Nebi Allow, macnaha abaartiyaa badatay, xoolihii waa la edeen, waddooyinkii o dhan waa xirxirmeen abaarta jirta awgeed. Ee Nebi Allow, Allah subxaana wa tacaala waxaad noo weydiisaa inuu na waraabiyo, roobna siiyo. Markaasa nebigu intuu gacmihiisa kor u taagay ayuu yidhi: "Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna." Ilaahu na waraabi, Allow na waraabi, Allow na waraabi. Saddex goor markuu ku celiyey, Anas bin Malik baa xadiidka warinaya, saa markii nebiga bannaanka looga soo baxay masaajidkii, dhan walba roobkaas ka soo xiray. Markaasaa magaalkii hore isla markii roob fiican baa yimid. 7 maalmood, usbuuc kaamil ah ayuu roobkaas socday ilaa jumcadii dambe laga gaaray. Markaasa haddana isla kii aa masaajidkii soo galay, markaasuu yidhi: "Nebi Allow, xoolihiina waa baaba'een, abaar culusna waan u jeedaa, dee roobkii iyo dhan walba waa laisku mari la'aya xataa. Ee Nebi Allow, Alla noo bari." Markaasuu Ilaahay barya roobka dhinac kale u wareejiyo. Markaasaa roobkii la wareejiyo. Macnaha in la baryo Ilaahay. Qaybta saddexaad u dambaysana waa in Rabbi subxaanahu watacaala loo roob doono oo roob doon la sameeyo, labadii ragca la tukado sunnada ahayd, Ilaahayna uu imaamka u baryo, dhammaanna dadku isku soo baxaan oo Rabbi la baryo. Taasa abaarta iyo waxaa jira looga bixi doonaa.
Baarak Allah sheekh, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha ee aanu mowduuca ahaan usoo qaadanay ahmiyadda ducada ay leedahay ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaad ka daawanaysiin Wacyi Bile. Inta aanu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgelyo.